Waayo qabka qofka Soomaaliyeed mar walba waxa uu arkayay in siraac taariikhiyaa jiray. Lama inkiri karo in Xabashida halgan dheeri inaga dhexeeyey ama Itoobiyaanka. Yaraantayadii waxaanu ka soo abaabnay bishii bilataba bil baa ka hadhee, allow Xabashida xabaal ku riday, markii bishu soo baxday inaanu nidhaa. Waa xaqiiq jirtay weeye. Waxaa qof kastoo Soomaaliya meel kastoo uu joogo uu aqbali kari waayey, maskaxdiisana geli weyday 2006 in taangigii Tigreega iyo Xabashidu caasimadii ummadda Soomaaliyeed oo Xamar ah uu dhex mushaaxo. Axmed Maxamed Siilaanyo, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye oo Somalilandna madaxweyne ka ahaa, laakiin ahaa dadkii ababay waxna bartay waagii aan ku heesi jirnay Harar iyo Hawaas iyo hayaanku Hawaas habeen buu ka dhaxaa, habeen buu u dhaxaa, aynu ku heesi jirnay Wardheere, maxaanku idhaahdaa, Wajeere calanka hoo ku heesi jirnay. Dadkii ababay buu ahaa. Shir buu ku qabtay Hargeysa. Ninkii Itoobiyaanka oo u joogay Somaliland, wakiilka uga ahaa Etoobiya fadhiyey, waxa uu yidhi: "Maskaxdayda waxaa geli la in taangi Etoobiyaan wato ama Xabashi wataa maanta uu Xamar dhex mashmushaaxayo, dad Soomaaliyeedna xasuuqayo." Muqaawamada Islaamka hormuudka u ahaa iyo fikirkii islaamiga ahaa way fiicnayd in tacaddi iyo iskacaabin lagu sameeyo dal shisheeye oo inagu soo duulay oo doonayay halgan dheer oo 600 oo sannadood oo inaga dhexeeyey inuu qiimo tiro. Waxaan aaminsanahay markii gacmaha aan isqabsannay oo la iska caabiyey inaynu dib u riixnay, una suurtoobi weyda wixii uu ku hamiyayey inuu ka beero Soomaaliya iyo Xamar, in dib uu ugala noqday isagoo khasaaro weyni gaadhay. Dhiig ha ku baxo, dhibaatooyin ha ku dhacaan, waa ka soo kabannay. Waana halka adkaysiga Soomaalida ama resilience-ka la yidhaha, dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad adkaysi badan. Waa og tihiin Daniel Arap Moi wuxuu u khudbadeeyey dadkiisa, waxa uu yidhi: "Waxaan qiyaasi kari la ahay sida aydun ahaan lahaydeen haddaad wax yar dowlad la'aan lahaydeen sida Soomaalida."